Ra'iisul Wasaare Roble oo jawaab kulul ka soo saaray qoraalkii ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo ee ku saabsanaa joojinta awoodihiisa. Madaxweyne Farmaajo awood ma u leeyahay shaqo ka joojinta Ra'iisul Wasaare Roble? Madaxa goboleedyada dalka oo war qoraal ah ka soo saaray khilaafka Farmaajo iyo Roble iyo sidoo kale kiiska Ikraan. Xasan Cali Kheyre oo weerar culus ku qaaday Farmaajo. Wixii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya halkan ayaa idinku bidhaamin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad horay noola joogtayna sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan. Fadlan aragtidaada saliimka ee wax dhisaysa qaybta hoose noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga iyo daawashadaada. Aynu ku bilaawno. Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu ku qaadacay go'aan madaxweynaha soo saaray oo ahaa inuu hakiyay awoodihii ra'iisul wasaaraha. Bayaanka ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku tilmaamay go'aanka madaxweynaha mid baalmarsan dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Warqadda ka soo baxday madaxweynaha ee ciwaankeedu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashada dalku waa mid si cad u hareermarsan dastuurka ku-meel gaarka ee qaranka, wuxuuna si cad ugu been abuurtay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka oo aan meelna looga xusin inuu madaxweynuhu faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, ayaa lagu yiri bayaanka ra'iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale bayaanka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaruhu lagu sheegay in madaxweynaha uu jebiyay qodobka 103aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa xaq u siinaya inay hayaan awoodaha fulinta ee dalka inta u dhaxaysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo ra'iisul wasaare cusub, iyagoo waajibaadkooda u fulinaya si caadi ah. Warqaddii ka soo baxday madaxweynaha ayaa waxa uu ra'iisul wasaare Roble ku tilmaamay waxba kama jiraan. Bayaanka ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa sidoo kale uu faray guddiyada doorashooyinka inay dardargeliyaan howlahooda laguna taagnaado jadwalka doorashada. Ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu ugu digay taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan inay ku milmaan siyaasadda si waafaqsan qodobka 127aad farqadiisa B, C, E ee dastuurka qaranka. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda, dhowraan talinta sharciga ee hay'adaha dimuqraadiga ah iyo ilaalinta dastuurka, isla markaana sii wataan waajibaadka ka saaran ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee qaranka, ayaa lagu xusay bayaanka. Ra'iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay inaan la aqbali karin in miisaaniyadda qaybo ka mid ah hay'adaha dowladda loo isticmaalo si ka baxsan nidaamka hufnaanta maaliyadda ee dalka, waana in hay'adaha maaliyaddu ku taagnaataa u hoggaansanaanta wareegtadii ra'iisul wasaaraha ee soo baxday 9kii bishan ku salaysneyd isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, ayaa lagu yiri bayaanka. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha waxa uu u ballanqaaday shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in xukuumaddiisa ay xoogga saareyso dhamaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista nidaamka dowladnimada si hoggaanka dalku loogu kala wareego si nabadgelyo ah. Farmaajo awood ma u leeyahay shaqo ka joojinta ra'iisul wasaare Roble? Iyadoo war ka soo baxay goor sii horeysay aqalka madaxtooyada Soomaaliya lagu sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hakiyay awoodaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, Roblena uu arrintaasi sheegay inay waxba kama jiraan tahay, ayaa waxaa su'aal ka taagan tahay oo dad badan ay isweydiinayaan: madaxweynuhu ma leeyahay awood uu shaqada kaga joojiyo ra'iisul wasaare Roble? Haddaba sharciyan awoodda madaxweynuhu ma u leeyahay hakinta ra'iisul wasaaraha shaqadiisa? Qoraalkan ugu dambeeyay ee uu soo saaray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, qoraalkaas waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba ma ahan qoraal xagga sharciga marka laga fiiriyo ku qotoma qodobo sharci ah, ayuu yidhi Maxamed Xasan Qaanuuni oo ka mid ah sharciyaqaanada Soomaalida. Laakiin warqadda ka soo baxday madaxweynaha ee uu shaqada kaga hakiyay ra'iisul wasaaraha wuxuu ku soo qaatay oo uu adeegsaday.
Qodobka dastuurka ku meel gaarka ah ka mid ah. Haddaba taasi miyaanay sax ahayn, ayaa la weydiiyey sharciyaqaanka. Isaga oo ka jawaabaya su'aashaas, ninka sharciyaqaanka ah ayaa waxa uu sheegay in xafiisyada siyaasadda dalka marka laga eego dhanka sharciga aan wax shaqo joojin ah lagu sameyn karin, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu intaasi ku daray in marnaba dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya aanu madaxweynaha awood u siinayn inuu shaqada ka hakiyo ra'iisul wasaaraha. Waxa uu rumaysan yahay aqoon-yahankan in xilligan oo baarlamaankii wakhtigiisii dhammaaday, isla markaana xukuumaddii xilgaarsiinta ee shaqeynaysay ninkii hogaaminayay shaqada laga joojiyay, madaxweynaha oo ah astaanta qarankana muddo xileedkiisa uu dhammaaday, ay arrintaasi ka dhigan tahay in dhammaan laamihii dowladda aanay shaqeynayn. Waa wax aan sharci iyo maskax furan aan maangal ku ahayn saameynta go'aankan yeelan karo. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay sheegayaan in tallaabadan uu qaaday madaxweyne Farmaajo iyo khilaafka sii siyaadaya ay keeni karaan in dalka uu galo xaalado jahwareer ah. Rajada dhaqangalka shaqo ka hakinta Roble in tallaabadan ay dhaqan gasho ayaa dadka qaar u arkaan inay tahay arrin adag marka la eego khilaafka taagan, siduu kusoo bilowday iyo halka xaaladda dalka ay hadda marayso, marka loo milicsado sida maalmihii lasoo dhaafay ay labada mas'uul u dhex maquurteen khilaafkooda iyo warqadihii iska soo daba dhacayay ee kasoo baxaya xafiisyadooda. Waxaa yar rajada laga qabo in arrintan ay si fudud u hirgasho, isla markaana ay sabab u noqoto in laga gudbo khilaafka sii laba kacleynaya saameynta badanna yeeshay ee maalmahan taagnaa. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa qoraal wadajir ah ka soo saaray khilaafka Farmaajo iyo Roble. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ayaa warmurtiyeed wadajir ah ka soo saaray khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble. Nuqul ka mid ah warkaan ka soo baxay madaxda dowlad goboleedyada ayaa wuxuu ahaa: Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay ka xun yihiin khilaafka soo noqnoqday ee hay'adaha federaalka Soomaaliya oo ah mid aan u adeegeyn danta qaranka, horseedi karta xasilooni darro amni iyo dib u dhac dowladnimada dalka Soomaaliya ee xilliga kala guurka ah. Sidaa darteed, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay soo jeedinayaan qodobada soo socda: In dhammaan wixii khilaafaad lagu xalliyo tubta wadahadalka, lana joojiyo qoraallada sii fogeynaya xal u helista khilaafka, sidoo kalena la tixgeliyo ku dhaqangalka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. In la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii ay hore u gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee 17-kii Sebteembar 2020, 27-kii May 2021 iyo 22-ka Agost 2021, lana sii xoojiyo wada shaqeyntii guulaha lagu gaaray ee u dhexeysa madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu fududeynayo qabsoomidda doorashada dalka. In xaaladda baaritaanka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax loo maro hanaanka qaanuunka dalka iyadoo loo madax baneynayo hay'adaha ku shaqada leh. Madaxweynayaasha waxay ugu baaqayaan guddiyada farsamo ee hirgelinta doorashada ee labada heer FIET iyo SIET inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyada doorashada ee la saxiixay 22-kii Agost 2021. Madaxweynayaasha waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato xasiloonida iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo nabad ah si dalka u helo horumar dhinac kasta. Sidoo kale, madaxweynayaashu waxay beesha caalamka ka codsanayaan inay dedejiyaan taageerada farsamo iyo dhaqaale ee hirgelinta doorashada. Ugu dambeyn, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay shir isugu imaanayaan, siday Xuseen, magaalada Garowe 21-ka ilaa 23-ka Sebteembar 2021 si ay ugu arrinsadaan dardargelinta qabsoomida doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka. Ugu dambeyntiina, Xasan Cali Kheyre ayaa weerar culus uu ku qaaday Farmaajo. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa war-saxaafadeed oo uu soo saaray uga hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble, isagoo si gaar ah u weeraray madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Kheyre ayaa warqadii ka soo baxday Farmaajo ku tilmaamay mid aan dan u ahayn xaaladda kala guurka ah ee dalku ku jiro, isla markaana qalqal gelinaysa xasiloonida dalka iyo habsami u socodka doorashooyinka. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waa mid aan dan u ahayn xaaladda kala guurka ee uu ku jiro dalka, isla markaana qalqal gelinaysa xasiloonida dalka iyo habsami u socodka doorashooyinka. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta inay dardar geliyaan habsami u socodka doorashooyinka si dalka looga badbaadiyo qalalaase siyaasadeed iyo dib u dhac amni. Madaxda talada dalka haysa waa inay u hoggaansamaan dastuurka, ilaaliyaana madax-bannaanida hay'adaha madaxa bannaan sida garsoorka, hanti-dhawrka iyo bangiga dhexe. Sida ku cad dastuurkeena, waa in xuquuqda muwaadinka loo ilaaliyo si buuxda. Sidaas daradeed, waa in kiiska Ikraan Tahliil looga dambeeyaa hay'adaha garsoorka si iyada, waalidkeed iyo shacabka Soomaaliyeedba u helaan cadaalad waafi ah, ayuu yiri Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlayay khilaafka haatan sii xoogeysanaya.